اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم أصحابي، waan idin salaamay. Siitiin xaaladeyna kabarama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Maanta waxaa idin wada self care oo isbuuclaha, insha Allah. Halkaas waa ujeedin, waxaa ku heshteen gargadi ama uqaxsa u taqaano, waa soo shiiday, kadibna 2 qaando sokora ku darsaday. Halkan kale waxaa ku heshtaa shaambada, waa taqaana shaambadan iti shaambada kushin gada waaye. Ani waxaa diidaa shower gelkii adduunkaas inuu iga dhamaado, kanaan soo gataa, 4000 shilin Soomaaliya kasoo bixinay. Aadaynu caraf badanta oo aloe vera ka sameysan tahay, mafahantiin? Maqaarkana wuu u fiican tahay kudhe, maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaan idin wadaa self care isbuuclaheena. Anaga haddii dhaqan Soomaali aan leenahay, waxaa waaye waxaa leenahay inaan sameysano isbuuci hal mar inaan isqurxino, jirkeena aa dhaqno, ilmaha timaha masas loo mariyo, loo dhaqo, loo dabo, loo qurxiyo, maadaama isbuucaas dhan la maqan yahay, qof walba shaqo, guri, iskool, dugsi lagu wada maqan yahay. Marka halkaas isbuuc guri lawada joogo waa layskada wada shaqeeya, soomaha? Marka maanta waxaan idin wadaa self careka isbuuclaha oo si fudud u sameysan karta, insha Allah. Scrubka sidaas qurux badan kusoo baxay, shaambada ku darsaday, sida qumba ku darsaday. Scrubka loo sameeyo ormal waa soo geli gargadayga niinta, aada u fiican yahay maqaarka. Hadda maanta wax badanaa samaystay, musqushaa dhiganayna cabaar noo aale, ma fahanteen? Hadda waa ujeedii, gacanteeda kusoo xoqeyna, maasha Allah tabaarakallah, gacanteeda kusoo masaajeynaa. Hadda waxaa waa in dadka ay tusowaa. Aniga waxaa rabo inaan musqusha la galo markaa qabaysana inaa isku xoqaa jeclaa, ma fahanteen? Maanta waxaa waa maadaama dugsi lagu wada maqan yahay, guriga la wada joogin, halkaas maalin la wada joogin, in layska wada shaqeeyaa fiican. Maqaarkaaga, tintaada waa u qabta halkaas isbuuc. Haddii hal maalin aad iska shaqeysid, isbuuc waa u dulqaadan kartaa, ma fahanteen? Waxaa isbuucaas wax alsiidaa ka ilmaha diyaarna, waqti ma heleysid, laakiin maalintay ku wada joogaan, iskool ee lahayn, subaxda xilliga aad soo kicisid abaa self care sameyso, insha Allah has iloobin. Scrubka labaadna waa sameyneynaa, kanna waa soo geliyey, isna waxoogaa badanaa sameysan doona anaga, insha Allah. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay self carekeena oo routineka ahay. Haddii aad ka heshiin videosha noocan oo kale, like-tiina ka arko, subscribe-kiina ka arko, sharetiina ka arko, insha Allah. Commentiga badan oo igu soo qortay noo soo badi, waad ujeediin, waa idin soo badinowaa. Waxaa ku darsaday shaambo yar oo ii taala ku darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedin, scrubkeena diyaar waaye, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa scrubkan kafee waaye, kafeegana maqaarka aada u fiican yahay, shine siiya. Adigoo kiimika aan marsana gabarey waad isqurxi kartaa. Keliya waxay kugu xirta inaa istaagtid oo scrubyadan, waxyaalaha noocyadan oo maasha naturalka aa samaysid oo daa'iman aa isticmaashid. Anigo afaarahan waxaa samaystaa, musqusheygaa dhigtaa. Musqusheyda markaa dhigto, markaa qabaysanaya, gacmaha iskugu xoq, lugaha iskugu xoq, qoorta ku xoq. Hadaa xaamilo tahay, caloosha iskaga xoq, ma fahanteen? Xaamilaya waa la ogyahay, caloosha madowaanay, ma fahanteen? Caloosha iskaga xoq, lugaha iskaga xoq, kadib biyo iskaga biiraacsii, shower gelkaaga qaado, soo qabayso adoo nadiifa kasoo baxay musqusha, ma fahanteen? Hadda ujeeda, wiilkeyga soo qaatay, waa kusoo gadiyey, maasha Allah tabaaraka. Scrubkan sidaas quruxda badan oo kusoo baxay waad ogadeen. Waxaa ka sameeyay kafeey, sokor, saliid qumbo, shaambo, intaas oo kaliya la wax kala kama sameynin. Scrubkeena diyaar waa ujeediin sidoo smooth u yahay ku dhe, maasha Allah tabaarakallah. Gacanteeda idin baroweynaa, gacanteeda ku masaajey doonaa, insha Allah. Hadda ujeediin, gacanteeda ku masaajiyay, maasha Allah tabaarakallah. Gacanteeda biyo yara lahayd, isla isla xumbeysada saalraa. Markaa qabaysanaysa inaad iskugu xoqdaa la rabaa, waa yar xumbo yaroo leeyahay. Markaa kasaa ujeedin, si fiican si fiican iskaga scrub gareynaa. Tan kale waxaa idin sheega, xooga jirkaa iskaga xoqinaa tartiibkiina. Adduunyo orod laguma gaaraa, iswaalin, tartiibkiina iskaga scrub. Waqti qaata, waqti naftiina siista, ma fahanteen? Ani markaa waqti siinaa, subaxdii waxaa bilaaba 2 saac, waxaa dhameeyay 6 saac duhurnimo baa ka qabaysta, waa iska tukada, waa iska seexanay, ma fahanteen? Maalintaas ana qadami karnin, abaayaa qadan kara dhaa, ma fahanteen? Scrub waa ujeediin sidaas quruxda badan oo kusoo bax labada scrub, ma fahanteen? Waa daboolle, musqusha iska dhiganay abaa. Dad hadda fahmi doona musquul maxaa ka wadaa.
Musqul suuli waaye, musqul iyo suuli same waa, ma fahanteen? Suuligaa dhiganaysaa laba geedoo scrub oo macaan ee waaye, oo kaana ureynin oo kaa muxuuheeda oo kaa halaabeynin waaye. Just waxaa waaye isbuuc wuu ku aali karaa, isbuuc ka badan ma aali karo. Musqushaada dhiganaysaa, jirkaaga intaa qabaysan ka hor scrub ku scrub gareyne gacmahaaga, lugaha, qoorta all. Kadib biyo iskaga raacsiine, shower gelkaaga qaadan. Halkan waxaan ku haystaa rosemary iyo dhagayara waaye. Waxaa raba inaad sameysto mask timaha, insha Allah. Biyaa ku shubo, dabkaa saartay. Inta ii karkarayna waxaa sameysanaa face mask wejiga. Waxaa marsano qusaha naturalka waaye ama qasilka naturalka soo qaatay, laba qaanda soo qaatay, maadaama ani abaayo aan marsanayno. Kadibna waxaa ku darsada caana booro, caana booro half qaanda halfkiisa waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa vitamin J, vitamin E gel waaye. Vitamin E gelkaana marsanayna, insha Allah. Waa kasoo baxay hal xabo, hal xabo ujeeda, hal xabo kasoo bixiyey, waa jeexaysaa. Kadibna waa kumiira vitamin E gel, gel looga sameysaya, ma fahanteen? Kadibna biyo ku darsanaysaa. Qusaha naturalka aada u fiicaya wejiga, timaha. Maanta wejiga marsanona, timahana waa marsanowa. Qasilka dalka aada u fiican yahay, biyo badanna u baahan faata, qaleel saaid waa. Hadda biyaha ku darsanayna ama biyaha kama dhergaan faata, saasa ku fahmaysaa qasilka naturalka. Waa ujeediin, si fiican hadda u qasoowaa. Wejigana waa marsan kartaa, timaha, koorka. Qasilka naturalka oo Soomaaliya laga helo aada u fiican yahay, ma fahantiin? Aada natural u yahay, maqaarkan aada u ifiyaa, u qurxiyaa. Geedkan ujeedi waa soo karkara, waa rosemary iyo dhagayare la dabka saartay. Waxaa raba inaan qusaha ku dhex qastay, insha Allah, timaha aan marsado. Abaayadin indhaweynta ujeedin, wejiga soo marsaday, balkoonka iska yimaado waa iga qalalaa. Geedkan waa isoo gursaday, biyaha waa iga karkaray. Waxaa sameysan doonaa mask-ka timaha soomaaha. Weelkaa soo qaatay, waxaa kasoo qusiha ii yaalay. Qusaha naturalka waa idin sheega oo dalka waaye, midka dalka waaye ama qasilka dalka sida u taqaanidba. Midka labaadaa soo qaaday, half-aa kusoo shubay, sidaas u yaryahay ma yaro. Marka biyo kushubta waa sii badana le, wax badan oo sii naqana, ma fahanteen? Qusaha waa sii bataale, ma dhamaano, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Geedka waa soo miiray, rosemary-ga iyo dhagayarihii weela kusoo shubtay galaas. Kadibna ujeediin waa qasaynaa, waa soo shiidan, insha Allah. Anaga gacanta kuma qasi karno, wuu adkaana, ma fahantiin? Makiinkaa geeyay, rosemarygii waa kusoo shubay iyo dhagayarihii. Sidaas quruxda badan kusoo baxay. Sida u bata waa ujeediin, cadaana sida u yaraa waa ujeediin. Qusaha naturalka waxaa ku ogaanay wuu iska xumbeynaa, xataa xumbuu leeyahay xataa, fahantiin? Face wash xitaa waa laga samaystaa, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda mask-igeena diyaar waaye. Rosemary dhagayaraan oo biyihiisna kusoo qasay, biyo kale maku qasin, ma fahantiin? Sidaas qurux badan mask-igeena kusoo baxay. Kaaliska arag, diyaar wuxuu u yahay timaha in la marsado. Qusahana ujeed, baaqoliga half uu ahay, haddana wuu batay, saaid u batay, wuu xumbeynaa. Xataa markii la shiiday wuu iska cadaanaa, caado iska naqanaa, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waa soo baxay, maadaama ani iska shaqeynayna guri, wixii guri jooga gabdhihi xataa waa ka shaqeeya. Ilmaha yar, tan yar ma ka shaqeeya, laakiin tanaa ka shaqeeya, ma fahantiin? Manaal tan yar weli waa yar tahay, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa soo qaaday Manaala soo waday, timaha laba dhinacaan u kala bixiyey, shalawiyana soo qaaday, timaha waa u dabnaa, waa ka furfuray. Kadibna waxaa waa shalada weyntaa mariyey, maasha Allah. Kadibna mask-igan aad yarsana timaha usoo mariyay. Kaaliska arag, qosaha naturalka timaha aada u fiican yahay, wuu bixiyaa, wuuna qurxiyaa timaha, quruxu ka dhigaa, dhuluc weyn uu sameeyaa, fahantiin? Timaha haday yareeyihiin dhuluc weyn u sameynaa, insha Allah. Marka waa ujeediin, midnaan laba dhinaca u kala bixiyey, kadibna waa usoo mariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waa gabar iyo guri gacan ku hayn waaye. Haddii gabdhahaaga adiga gacanta isku heyweysiin, aada isolowdiin, aba adduunka idinkaa u liidatiin, ma fahantiin? Gabdhahaaga gacanta ku hay timahooda, jirkooda, markay weynaadaan iyagaa sii qurux badnaanaya, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa usoo mariyay Manaala labada dhinaca dhaca usoo si anaa soo marsanayo. Kadibna waa soo baxa. Markaa timaha mask-ka aa soo marsaday, cilaana soo qaatay. Aniga bisha hal maraa marsadaa, isbuucluhu kusoo aadaa, ma fahantiin? Markaa cilaanka marsanayo, cilaankana dhac isku soo siiyey, farahle cilaan maloo qola, ma fahantiin? Farahle inaan iska marsadaa rabaa iyo cagaha iga haysaa maanta inaan marsado, laakiin maxay kugu taalaa? Cilaan madaxo igu soo baxay, ma i qabanin maalin dhiig la-aan haysaa miyaa, ma ogi, maba i qaban cilaan, ma fahantiin? Laakiin waa ku ceshanaa faraha inuu ii guduud gubgub inuu noqda jeclaa cilaanka, ma fahantiin? Marka waxaa gabdhahan waa ay dul taagan yihiin. Waxaa gabar Iyo hooyo lele, ma fahantiin? Waxaa sameynaysa inaa fiiriyaan rabaan. Hadda waxay taagan ka maxaa cilaan miya? Ha ha taagana, ma fahantiin? Marka ujeediin, cilaankeyga waa soo marsaday, diracaana soo baxsaday, barfuunkeyga iyo spraygeyga iyo siida qumbaha anaa marsada ani, maasha Allahu tabaarakallah. Kadibna waxaa waaye waxaa soo baxsanaa, ani weli ma qabaysan, hadaa qabaysan rabaa. Waxaa soo baxsaday shukumaanka timaha la geliyo. Markaa soo qabaysato oo dircaga dhaca shukumaankaaga cabaarku hayle, waa si fiican timaha kugu qalalo. Kadibna waxaa soo qaatay garsaliinkeyga ama glysolidkeyga. Glysolidkana marsanaa, waa iska qadeyni abaa, waa iska seexanay, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye waa kasaa cilaanka sidaas ugu soo baxay. Cilaan wuxuu noqday baarixi maalahay, wuxuu noqday bibiye eh. Iga tagaana cilaan waxaan jeclaa mataqaanaa goob goob eh, madoob eh jecla. Cilaan maluuq la iska soo saartay ee lugaha cagaha iga qabatay, farahana waa soo saartay, laakiin faraha inaan ku cesho doona rajeynaa. Waxaa waaye faraha aanami anfacayan oo baarixiga foolxumo loo kaa dhigaa, ma fahantiin? Marka saxaabiga gabagabadii fiidiyoga soo gaar, fi amaan labaa.